Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen. Taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxauna magacaabay taliya cusub. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya ku kobci doono 2.4%, waxauna sheegay in xaaladda xilligan Soomaaliya dhaqaalaha ay soo kobcayaan. Kooxda xasaradaha adduunka ee lasoo gaabiya ICJ ayaa waxay si kul uga hadashay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ku goodiyeen in madaxda Soomaalida la saaraya cunaqabateyn haddii ay jooji waayaan khilaafka u dhexeeya xilligan. Daawadayaal, qodobadaas ee u waaweyn wararka caawad iyo hayno diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.